Waxaad ahayd xildhibaanka qura ee diiday muddo kordhintii. Maxaa keenay inaad diiday muddo kordhinta iyagoo xildhibaanada kale oo dhan wada ogolaadeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waxaan diiday tan oo kale. In badan baan meesha joogay, dhowr iyo 20 sannadood baan joogaa. Tan oo kalena mar walba soo way dhici jirta. Markay tan oo kale timaado, dalka dadka lihi dad baa leh oo ummad baa leh, waa laga tashin jiray, tashi baa la geli jiray. Inta maanta laysu keeno in maanta dhameeya la yidhaahdo, wax sharciga noomay ahaan jirin, caado noomay ahayn, Somaliland noomay ahayn. Tashi baa la geli jiray. Waxaa la weydiin jiray cid kasta oo danaynaysa dalka iyo howlihiisa iyo nabadgelyadiisa, cid kastoo ilaalay, maxaanku idhaha, danaynaysaa la weydiin jiray. Tanna waxaa la yidhi gacanta taaga. Wax aan caado ahayn oo aanan garanayn ayay ahayd. Marka mar haddii caadadii dalku ku soo shaqayn jiray laga tegey, de anigu raaci maayo, gacanta taagi maayo.
In Madaxweynihii waad og tahay oo duruufo gaara baa loogu ayaa markaa ahayd muddo kordhinta, oo dalka xaalad adag ay ka taagan tahay, sixir, waxaa jira abaarahoo kale. Maanta dalku barwaaqo ku jira, haddana waxaa dhacday muddo kordhin iyo golihii gurtida oo ilaa 2027-ka kororsaday. Arrintaasaad u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa labada arrimood baynay qalad yihiin oo aan laga fiirsan oo aan laga wada tashan. Waxa dadku ku heshiiyaa wax ah oo sharci ah, haddaan laga heshiin oo aan cid walba warbixinteeda la qaadan, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Marka waxa weeyaan taa weeyaan ta anigu aan ku diiday.